Walaale, meeshaan anigu Afrika ma rabo, waa iga kaxee, ma garat?
Walaal, ka warran ganacsigaagii iyo dukaamadaadii iyo howlaha kala wadaa? Waxaas la hadlaa Soomaaliya qayb u dhoofiyey, waxbuu kala wadaa dukaankii iyo meelid wixii, xaggee wax marinaysa?
Walaale, meheradii.
40 baan bixiyaa, waan goostay, waa xoodanahay maanta, waa xoodanahay, deyntaadii baa bixiyaa ilaa hadda.
Walaale, meheradii waa xirmatay, dukaankiina waa ka horreeyey, ma garatay?
Waa gartay. Maxaa dhacay marka? Waa xirmatay, maxay tahay?
Walaale, meesha xoogaa niyo Afrika de caqli baa leed markaa walaale ka tagtay. Meeshaan haddaad xabad ka badbaadi, xaawale baad ka badbaadayn. Caqli miiran baa markaa walaal ka tagtay, ma garatay?
Maxaa tiri?
Walaale, meesha waa isxidhay, ma garatay?
Oo waa isxidhow, maxaa af ah? Wariyaa, waa xoodanahay, ya baan u ekaaday, anoo dhan baa laalaamay. 40,000 oo lacaga qof lagu maalgeliyo adduunkeeda lama arag. Hadda wakti sanad kama soo wareegin, markaasaa waxaad leedahay waa xirmatay. Maxaa xirayaa dukaanka? Asaagaa waa shaqaysanaya, waa ordayaa.
Walaale, meeshaan meel abaaraha la isku kiciyo, diraacahaasaa isku daba jooga, roobku waa yar yahay. Afrikada madow baa la yidhahdaa. Markaa ka tagta caqli baa leed walaale. Annagu meesha tan naga kaxee, walaale.
Ku mehersata gabadha 40 11,000 gabadha ma ku mehersata lacag? Maxay ku dhashay? Maxay ilma haysaa?
Ma naqaa waxayse, manaana arag belada.
Maana arag.
Ma arag.
Gabadh aadan bin baa 11,000 oo lacaga kaa dejisay. Adigu maxaad noogu sheekaynaysaa adiga?
Walaal, gabadhu waa weli hawsheedana maanaan xirin. Gabadhuna waa qurux badan tahay, gabar qurux badan oo wanaagsan oo Ilaahay taqaanay ahayd, laakiin walaal waxbaa nin baa isku kaya diraan u malaynaya.
Waa mashruuc baa lagugu cuna miyaa?
Ma naqaan walaal, meeshaan aniga ma dhaafin karta.
Xaggee marka ku socotaa ayuu ku geeyaa marka?
Maraykan ba wey walaal, Maraykan igey.
Maraykan marka ma joogaan miyaa xaweli?
Waa dhaqan yihiin baa lalahaa xawele, waa dhaqan yihiin baa, waa dhaqan yihiin baa lalahaa.
Makuu sheegnaa ma $40,000 lacag intaad naga cuntay oo hadda aan shaqaynayno oo aan rafaasanahay oo gaala aan hoos galgalanayno baa hadda waxaana leedahay naka maxaa ku
Walaala, meeshaan meel lagu noolaan karo maaha. Adigana bini'aadan ma tiid, annaga unbaa nacaysa. Kaale dadka warayso, roobabka waa da'aan, abaar baa ka jirta, dadku waa kugu soo waxaynaya, dayn baa lagaala tegaya. Gabar kaligeed baa 11,000 iyo dhowr boqol naga qabta. Ii soo dir haddii kale lacag fiican oo $100,000 iyo meel wax lagu furan karo oo dadku islaamka meelaha waaweyn ku tegi karaan. Naga kaxee meeshan walaal, annagu ma kuma noolaanana meesha tan. Bini'aadan adigu miyaadan ahayn? Adiga waagaa ka tagta caqli baa qabtay walaal, nin wanaagsan baa ahayd. Annaga nagu xerogeel nooga tegaysaa.
Naagihii Afrikaanka ahaayoo madmadow.
Maxaa looga hindhisay? Maxaa looga hindhisay meesha inaan ka kaxeeyo walaal?
Adeer, kuwa Afrikaano madmadow baa 11,000 kaa cunaya, kuwa caddaan oo surweel xiran marka kuu geeyo adigasa ku cuni maayaan.
Caddaankaa la qaatay, caddaankaa la qaatay. Kuwa kan caddaanta waaba u dhasheen, kuwaana dhaqaalay ku bixiyaan. Anna naga kaxee meesha walaal, annaga naga hadlin, aan afkaan naga qorjeynay.